Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan, kusoo dhawaada Dhaqansame Channel oo aad kala socotaan Facebooka, YouTube-ka, Snapchat-ka iyo Instagram-ka. Walaalayaal, maalmahan waxaa socday dhacdooyin aan weli Soomaalida looga baran, kuwaas oo ah in mas-uul Soomaaliyeed oo haya xilalka dalka ugu sarreeya mid ka mid ah inuu aqbalo qof Soomaaliyeed oo cabanaya, ama shaqo ha ahaato ama qof mas-uul ah oo qofkaasi uu ka cawday. Laakiinse diiwaankaasi wuu hirgalay oo waxay u hirgashay ama diiwaanka loogu qoray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasi oo aanan weli ummadda Soomaaliyeed aynan arag qof Soomaaliya oo xafiis jooga oo dadka iska weynaysiiya mooyeen qaabila qof Soomaaliya oo cabanaya. Hase ahaatee, haddana ra-iisul wasaare waxaa intaas dheer inuu goobihii shaqada ka socotay uu tegay oo dadkii shaqada uu u diray uusan ku daynin, uu mid mid u kor istaaga.
Ra-iisul wasaare, waxaan cabasho ka ahay sargaal dowladda Soomaaliya ka tirsan. Waan awooday inaan miidiyaha tago, waxna aan soo gudbiyo waan awooday, laakiin madaxda qaranka inaan xushmeeyo ayaan jecelahay.
السلام عليكم. اهلا، ازيك يا باشا؟ شو هاي خير soo
Magacayga waa Mari Yuusuf Axmed. Maanta waxaan la kulmay mudane ra-iisul wasaare Xamse. Waa gabadhii ka cabanaysay sargaalka. Alxamdulilah, arrinta wax saas usii weyn ma ahayn, haddana waa la xaliyey. Waan u mahad celinayaa dhammaan ra-iisul wasaaraha iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba. Waxaa leeyahay, wax hadda wax saas usii weyn ma ahayn, wax iska yaray ahaayeen. Aniga iyo sargaalka dee aan ka cabanayay waxaan isku hayna waxay ahaayeen wax shaqo ah, ma ahaynin hadda arrin saas usii weyn. Marka waxaan idin leeyahay waa laga xaaqtamay, waana ka heshiinay.
2 weeks kadib, insha Allah, waan soo noqon doonaa. Waxaan rabaa arrintaas nadaafadda iyo beltiskaana horta isbedelay in loo imaado. Arrinta mashiinadana sidoo kale waxaan rabnaa in ayadoo shaqa ka socoto inaan imaado. Waa la bedelayaa dhammaantood. Musqulaha waa in la beddelaa. Tuubooyinka biyaha dhaqanka Soomaaliga mid kale, tuubooyinka Soomaalidu taqaana in loogu xidhaan rabnaa. Walaalahan way mahadsan yihiin. Istanbul sida loogu xidho halkan loogu xidhi maayo. In qof la dulmiyo mar muu kale. Wasaaradda waa la hadalay, wasiirka waa la hadalay. Nairobi goor waa ka timid? 8 bilood maqnayd. Qof hal sano maqnaa masalan oo iska maqnaa iyo qof aan tegin oo weligii sii joogi jiray, kee shaqa siin lahayd? Kan joogaad siin lahayd. Marka waxaa iisoo muuqanaysa dulmi weyn lagu geystay ma jiro. Yani hal sanaad maqnayd, fasax ma haysanin, shaqaale rasmi ma ahayn, waa kumeelgaar ahayd, hadda waa soo noqotay. Aniga waxaan u haystay xalay, maadaamaad meesha adag igala hadashay, waxaan u qaatay inaad tahay qof dulman oo waxa weeye shaqadiisii, maxaan ku dhahaa, isagoo shaqaynayay shaqadiisi laga dulmiyay. Waxaa ii soo baxday inaan dulmigaasi jirin, laakiin inaad doonaysa inaad shaqo hesho, xaqna waad u leedahay, dowladdaadaad ku leedahay, kaadaad ku leedahay. Taas marka waa ballan, waan kula raadinaynaa, waan la hadlaynaa wasaaradda insha Allah, waana kula raadinayna wasaaradda keliya maya, meesha kale ka heli.